Hi guys, mani salaam kay musqula ku jira. So waa salaamantii guys. I hope, waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin kulligiina. Kusoo dhawaada video cusub. Video inaa idinla wadaago aada ugu xamaasadeysanahay. Af Soomaaliga maanta isku aadi. Anyway guys, maanta safar ahay. I'm so excited, so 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 excited. Markuu ugu horeysa oo Europe aaday noqonay, wadanka u socdana waxaa waaye Europe inta ka aadaya Sweden u socdaa. Sababta u socdana maxaa waaye gabarta abtigey arooskeeda u socdaa. I cannot even believe inaan dhahoyo sentence-ka inaan dhahoyo. Wow. Well, video intaa gudgelin horta kow, safarkayga cid og ma laha, xataa familka u socdo, gabadha aroosayso, nobody knows. Surprise u socdaa, aniga walaashay israacono, labadiina qofna og ma laha. And safarka dhan lagu sheegayo waxaan ticket goosta 4 beri ka hor ee maskaxdayda isbedeshay inaan aado arooska. Mar la sheegay bilooyinkan lasoo dhaafay dhan, bas waxaan dhahay no, ma baxaaye, ma baxaaye. Mar last minute ee maskaxdayda isbedeshay, I said, "Why not actually?" Sabab ma u bixi waay? Ticketaan goostay, waa iswaale, suudaa dalbaday, dharac ilaa saakedan hadda saaki maa galab waay, saakiyaan soo kacay, ilaa saaki waa wareegaya because waxbaa aan suuqa dhamaysanay. Anyway, yes, I can't wait for like so arooskan intii famil badan oo waa mar hore igu dambeysay aan wada kulmeynaa, like literally 10 sano iyo ka badan maysa arkin dadka qaar oo meeshaan isku arki doono. I am just so excited, guys, and I'm so excited inaan video idin la wadaago insha Allah. Vlogyo badan aan kasoo duuba Europe, meelo badan aan rabaa inaan maro. It's just gonna be amazing. So Warda way iga horeysaa already, meesha jirtaa. Waxay baxday shalay, darad ay baxday, laba hal beri iga horeysa mise 2 beri aan dhihi karaa. Yeah, Kaaho meesha degan tahay, aniga walaasheed kala weyn haddaan socnaa. So afar qof oo reer Ibrahim aa meesha aadi doono oo arooskaas ka qayb gali doono insha Allah. Guysna la socda. Ani safarkeyga hadda waa airportka usii soconaa hadda. Vlog intuu ka bilaabanaa. This is my airport outfit, jeans blue ga wataa. So basically TikTok, yeah, TikTok, you gotta follow my TikTok because every outfit aan gashanaya meeshaan soo dhigaa. So yeah, koofidan soo gashto, coska dhigooya caan caan, dadka caanka markay safaraya koofiday gashtaan iyo okiyaalo. I don't know, dadkay ka dhuntaan amalina, aniga yaqaan miskiin ahay, but I mean, I wanna still na koobiye rabay tinteedan waa kana. Yeah, you guys, inaa ila socotiina danta nagu jirto because Europe marka ugu horeysa aan taga waaye. I never thought haddii kule inaa Europe aaday, but I said chance-kaaga hadda waaye. That's why uu aadayo. Sababta kale uu aadayna waxay tahay, I don't know, familka badana meesha imaanayo inaan arko oo marar igu dambeysay gabadh aroosooso. Qalbigeyga qofku weyn waaye. Like I literally waxaan u arkaa walaasheeda dhalata camal. Waqti badan aan isla soo qaadanay. Yeah, arooskeeda ma rabin inaan ka maqnaado, so that's why I'm going. It's gonna be so much fun. I know, I know, I can feel it. So you guys ila socda. I'm gonna go see you. Vloggeeda intuu ka bilaabana. Yes, yeah, warde kamerada way isku waraartay. Yeah, peace guys. Waa salaam. Diyaaradda hadda dhaqaaqday, mujadiin way socotaa right here. I mean, halaan dagaal le kusoo jira haddana diyaaradani waxaa ku nacay laba wadan kala duwan markii la safar. Hadda maalin maanta qoraxsan, habeen gelinaysa u socon, haddana meesha u socon saacadda waa kala duwannahay. Anaa hadda galabaan baxay, subaxa meesha ka tegayna, so systemkii inaa reset suubnay naqanay maskaxda. Yeah, it's so annoying. Marka diyaaradda day kici rabtaa, dhulka ku socotaa, halii wadna xanuunka soo socda unu diyaarad ma berani anaga, wallahi billah, 90-ka badnaa xanuun. Still anoo waan jeclahay safar, but kasta yarista still waxaa waa Ilaahay nagu ammaansan safar salaama. Guys, I'm so excited. Dadka halaa dad aan arki doona iyo soo sawir moodo maskaxdayda, and then waa sii farxaya mar. I know, waan idin sheeg surprise waaye. Gabarta aroos baa ku oysiinaynaa, dhib ma laha, ooyin iyada waxay tahay waxaas fanfan camal ay ooysaa qoftaas. Haddii faracda way ooyinay, haddii laga naxi hataa ooyin.
Markii videoga fiirsanaysa bas waaya iga cilla.
Markaas oydi haddana markii video.
Yeah, farxadda waxaa xasuusa ugu dhigaa video hadhow inay ku naqstaa rabaa markii Toma ilma dhashay ilmeed inay u daarto dhahdo.
Arooskeyga surprise
Arooskeyga surprise ay u imaadeen. Ilma abti waa dhow celaa walaa tacriifaad. Naagtan habaryarna waatana war waa diyaarsanahay niyo nala socdo. Vloggeena intuu ka bilaabtay qoftaan way jareynaya intay ooyin gelin waa damina videoga neeta. So guys, subax wanaagsan. Subax wanaagsan aad taagnahay. Aad ba 3 saaca soo soconayay bar. Waxay u tahay Toronto meeq saac? 4 saac inoo tahay. 4 saac habeenimo u tahay. Meel meesha aan maroon qorxaa soo baxday. Waagi waa beriyey kulaa. Markaan indhaha systemka inaan reset ku samaysiin waa saana ka wada.
No, hadda dhawa qoraxdeena dhacday, annagana dantan kala soo waxyar la mugdi galna oo been ah. Qoraxda kala soo.
So 24 hours ma soo jeedayna. Because maalin inta dadka u socon Waaga u beri.
I know.
Adi xaaladdu way xun tahay. Waxaa u malaynaa kafe iyo Soconaa xafladan jirto.
Xaflada u soconaa weliba. No, ani warda camal miyo waa subaxa. Trust me.
Wallahi naab qaado meesha dhigaa waxa ka gasho seexo. So subax wanaagsan, waan salaameynaa.
Waa helay.
Qoraxda dhinacaas ka soo baxaysa. Hadday inta ka dhacaysa meesha aan fadhiyo. So yeah guys, waxaa noo harsan 3, no, 2 saac camal aa noo dhiman inaan degno meela transit ku nahay Iceland. Iceland markaan degno markaas aadan diyaaradda ka raacayna insha Allah. Hi guys. Wow, meeshan waa qaylinaysaa bas musqush keliya ayaa ku jira. Soo dhawaada. No, welcome back. The Iceland aan joogaa guys. Iceland transit ku ahay. Meesha keliya ku qaylinaa waa la soo galay. So transit ku ahay waxaa joogaya 1 saac iyo 45 inaa joogay bas diyaaraddeena nus saac soo horumarsa 2 saac camal joogaya iyo xoogaa. Anyway, haddaan musqul soo galo waa isdhaqdhaqayaa and then yeah, see you. Waxaan saan ugu caajisana maxaa waaye because wadankeena waa laga hurdaa habeen 7 saac inuu tahay meeshaan ka imaaday, meeshaan qoraxda hadday soo baxday. So maalin iyadoo ah wadankeyga soo baxay, maalin kale meelay u tahay ayaa imaaday, isku jiidaa la dhahaa alaabtan. So waa isdhaqdhaqaa, refresh aan iska dhigay, waan soo noqonaa.
Alright, passengers are now allowed to 21.
Kamerkiisa qaatay meeksayaan. Damn, man. Wadnaha ii goynaya markii labaad waa musqusha anoo ku jirna way iga naxiyeen. Anyway, wadankan waa ku kacsanay li'anno moobeelkaygu wuu iga dami rabaa. Charger aan wataa meel aan gashto aan la'ahay. War anaga wadankeena laba talaabo markaa qaadid waxaa ku yaala barees. Waxaa Yurubtan gaajada ah. First time reer Yurub baa caynooya. Anyway, Iceland aan joogaa waa nii sheegay. Diyaaraddeena sugoona oo labaad meel chargerna waa raadinooya. Waraa dadkan dan mujada koo xagga jiifo. Dad guri lahayn, no, dad safar wey waay bes. I mean, meelo iska jijiifaan. Aniga anoo oo waqtigii hurdada la joogo, because Toronto saacadan waxay u tahay 7 saac ilaa 5 daqiiqo oo habeennimo ah, waa la hurdooyaa. I don't know, man. Wejigaas oo dhaqday. Reer Yurub baaba la qabsaday waaga iyo beriyaan taagan ah. Marka waageena noo beriyay ee meesha dee diyaaradda ka soconaysa, diyaaraddiina waqtigii ay bixaysa hal saaca ka dhiman. I think mar dhow diyaaradda in la koraa la bilaabaa. Chargerna waa waayay, marka diyaaraddeena iska koraa maxaan sameynaa. Nala socdo walaalayaalo. Iyo meeshaana fiirinaye Yurub casiiryaal nooc nooc kale ahaayeen annaga naga duwanay. Waxaan dhan inaa baroobeey waay. Waxaa ka ogaa reer Yurub alkuliista.
Gasacayaasha isku aaminin khamar hadda lagu soo daray.
Waa ku darayaan haday rabaan. Shukulaato oo wadankeena laga helin waa nuu jeedaa. Kan camal ma qabni sax? Lacagtooda ku qoran iyo I don't know hadda waxaas qaali miyaa mise raqiis waa.
400 crown maa laga dhahaa. Oh, actually $4 something le waa maleeya.
$4 hal shukulaato no qaali waay.
Yeah, like Kunka $100 eh si umaleeyahay. I don't know.
Diyaaradda kale u soconaa ugu dambeysay waatanaa. See you guys. War wiilkiina waa kana maalmo idinka soo salaamoya, maalmihii kasoo hordiisa usoo socday, kuwii ildhashteen sugoyaa. Waa xisaabtamayna iyo qoraxda maalmo ay gudulooyin kaas, kuwii ildhashteen sugaya inay soo pick up gareeyaan.
That's him.
They better be here soon. 5 minutes ay dhahay, taleefkii waa dimraa, 3 ku jira umaleynaa. I don't know. I will kill you guys, brother. Wallahi billah.
How are you? What are you doing?
Oh my You guys.
Dhulkii Sweden.
Waa kanaa Sweden waan kusoo dhownahay. Meesha hal saac haddana qofka soo horeysa waa soo dhaweyn lahay, waa lagaa soo horeeya. Marka daba hedlaysid. Qoftii dhalat waa hatanaa Sweden, reer Sweden. Reer Sweden way soo dhaweysay, waa ii kala kicisay. Wadanka afar guri la ku yaal aslan, koo, laba, saddex, afar. Laamiga weyn. Traffic ma leh. Oh, I love this. Meeshaana ku raaxaysanaa walaalada baabuur wadow. Ani Toronto waa nacay. Dad waa nacay, waa nii sheegay dad marabi. Waa la raaxaysanayo. Warniyo waa islaaminaa. Ee hada guriga u soconaa. Nala socda. Haye. Waa soo hormarsanaa, arooska hormarsanay.